Gareyntiisa laga shaqeynayn, ma fahamta?
Si fiican.
Ninkaas Saxaafa aqoon fiican baan isku leenahay, si aad baan isku naqaanaa. Malaysia 2022-kii markaan ku cusbaa baan isbaranay. Anigu wax walba oo dhibaato iyo masiibo uu leeyahay dhagahan ka maqli jiray, laakiin ima soo gaari jirin. Beri dambaa is helnay oo ani asaga isfala saarnay arrinta. Hadda gabadhaana marka kusoo xigto walaashay ah niyahow, kowdii hore waxa laga shaqeeyey waa inay wiilkaas kale oo Jabra ay tiraahdo block baan saaraya, oo way saartay. Haddana waxaa laga shaqeeyey oo lagu imtixaamay inay raaligarayso ninkan kaloo Yurub jooga. Haddana nimayow, hal mid arrinta iga ogaada, Soomaali Maxamedeyna ogaada. Hadda waxa laga shaqeynayo oo lagu tala jiro oo micnaha la rabo in la hirgeliyo waa in ay raaligarayso nin aysan waxbana ka samaynin, waxbana u geysanin, dhibaatana uusan ka tabanaynin, weligeedii allaheedna aysan kud iyo kir isku dhihin, unless arrintan hadda ay imaato maana. Waxa laga shaqeynayo waa inay hadda wiilkaa tiraahdo: "Walaala, raalli ahaw." Hadda aniga marka adig ku raalli garaynaya, maxaan kaa raalli garaynaya? Waa inaa aniga adig kaa qaldanahay, soo maha?
Si fiican.
Hadda walaalow, haddaanan kaa qaldaneen oo aanan waxba kugu samaynin oo aanan ku jaa'ifaysanin oo xoolo aan leedahay aanan hor istaagin, waxaan kaa raali garaynaya maxay tahay? Teeda kale wuxuu codadka inaad maqasheen in kalema aqaan, wuu u gafay ilmaheedu, u gafay nolosheedu, u gafay meesha ku nooleedu, u gafay walaalaheed ayada la dhasho u gafay. Ma waxaasuu xaq u leeyahay inuu ku hadlo? Waa may. Waxa la isku haysto oo meesha yaallana maxay tahay? Warniyow garyaqaana hadda meeshaan saaranay, walaalow, hadda adig wax kaa haysto oo aan wax kaa xanibay, adna aa wax iga xanibtay, waa wax la gartay, laba qofoo kala khaldamaanahay. Laakiin niyow, adiga haddaa iga qaldan tahay oo reerkayga u gafaysid oo ilmihii aan dhalaa u gafaysid oo aniga ii gafaysid oo waalidkayga u gafaysid oo noloshayda iyo wixii hore iyo mustaqbalkii wixii aan soo maray iyo aa u gafaysid, waxa ani adina dhex yaali kara maxay tahay, niyow? Marka dadkan waa dad la yaqaano, waa dad xiqdiga iyo xumaanta u saaxiib ah. Waay aniga wallaahi inaan la iiga baranin inaan qof bini aadan ah aan jaa'ifaysto ama qof bini aadan ah afaarihiisa aan galo, wallaahi la iigama baranin, weligeena kuma hadlin. Laakiin maanta way ka fursan weyse in micnaha runta la sheegaa fiican. Dadkan midkooda weyn iyo midkooda yarba xumaanta way ku heshiiyeen. Micnaha waxaa la og yahay oo la isku raacay. Teeda kale gabadhan runbaa fiican, waa gabar views leh, waa gabar daabasho leh, waa gabar waktigeeda ku jirta. Maanta booska iyo Sundus ayaan la ku jirto, hadday gabar kale ku jiri lahayd, gabar kaleoo aan macno lahayn oo daawashana lahayn oo wax laga daba raacayana aysan jirin hadday ku jiri lahayd, wallahi inaana meeshaa la isla soo gaareen. Laakiin waxa la rabo waa gabadha, maadaama dadka dhan oo ay dhegahooda macnaha ayaga ay u hayaan in la dhegeysto, maalin walba codadkooda la maqlo. Waa dad la iloobay, waa dad YouTube-ka irsaaqada ka dhammaatay, waa dadaan la daawanin. Gabadhaanna waa gabar super star ah, waa gabar si fiican loo daawado, waa gabar YouTube-ka waxay ayaga 5 sano ay ku keeneen waxay ku keentay hal sano iyo bar. Waxay ayaga 5 sano ku keeneen bay hal sano iyo bar ku keeneen. Marka waxaan walaala waa maseer fog, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magaca Ilaahay ah inaan xigsi gooni ah aysan iga ahayn, laakiin waa maseer waay. Anugu ma raba inaan xaajiyadiisa u gafo. Gabadhiisaa raalli kaga ah, asagaa raalli ku ah, ilmuhu dhalaa raalli ku ah, waalidkiisa asaga dhalaa waxaan raalli uga ah. Dadkan waa dad la yaqaano, waxayna ku dheereeyaan arrimaha sixirka. Ana been kuma sheegayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magaca Ilaahay, anoo firfircoon oo YouTube-kayga ka shaqaysto baa hal mar gurigooda biyo ka caba. Tii ka dhacda waa la ogaa, 7 bilood, 8 bilood kaamero waa hor istaagi waayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahanti?
Adoo waxaad aragtay in lunu kaa daadanayso iska socda.
War waxaa arkay niyow anoo iska socdo, iska lugeynayo, oo qof walbo ay dhahay kaala wax ii sameeya aan u sameynayo, oo anna aana waxba samaysanayn. Macnaha waa la iqataara ma dhihi kara, laakiin saaxib yani waxbaa la igu sameeyey waxay ahaataba, ma fahanti? Marka sixirkana qofka aanan aaminayninow waa inaad ogaataa inuu jiro. Suubaneen calayhi salaatu wasalaam la isku dayay in la sixiro, asagaana yidhi sixirka waa jiraa. Qof allaala qofki beeninayo, qofki dhihi doono waxaa wax jira ma aha iyo waa wax mala awaal ah, sixirku waa jiraa, ma fahamti?
Waa garta.
Marka gabadhaa walaashay ah, Ilaahay subxaana watacaala saaxib amuureeda ha u fududeeyo. Anugu saaxib been kuuma sheegayo, Cabditaajiro, annaga labada dhinacaan ka karkarnay. Annaga haddaan gabadhii u hadalnana dhibaata aan u keennay, haddaan ka aamusnana shacabkii aan ugu kacayo, waxay leeyihin maxaad uga aamusantihiin, haddaan hadalnana hawsheedii ku fogaanayso. Marka maanta saaxib final destinationkay taagan tahay, waxay taagan tahay arrintii meesha ugu dambeysay. Maxay tahay wax la isku haysto? Waa YouTube. YouTube-ka yaa iskale? Gabadhaan gabadhaan dhimatay.
May maqashaa? Sakiyo.
Midhigiis ha.
Ha, maya Sakiyow, maya, dhamayso, dhamayso, dhamayso saaxiib. Telefoon ay galay.
Ha Maya.
Marka ay
waa.
Isku haysta maxay tahay? Had tusaale ahaan oo kale, yarkaas ee ugu qoran tahay wiil Soomaaliyeed oo kale YouTube-ka leh. YouTube-ka anaa iska leh, anaa furtay, anaa 1 milyan oo subscribe keensaday. Waxa keliyo ani adina dhex oole wuxuu ahaa Google AdSense-iga, waana kaa furtay, walaalo, YouTube-kayga isii baa intaanoo dhibaato ah loo maraya. War haddii maanta cunuga yaroo 5 jirka ah waxaan wax laga weydiiyo, meesha saxan iyo meesha qaldan wuu kala yaqaanaa. War xoolahayga isii aan kala dhammaano. Niyo midda kaleo arrinta aan ku arkay oo foosha xun waxay tahay, niyo waxaa arkaysaa qof ku dhahayo xoolahayga waan ku siinayaa, qof hebel maxaa ka rabtaa? War walaalow, aniga qofkaa hebel ah waxna dhex yaal, adi maxaa kaa galay? War aniga qof hebel haddaan isdilno, haddaan isbaabi'ino, haddaan dhulka isla galno, haddaan iscafino, walaalow, adi maxaa kaa galay? Ma fahamti? Marka niyahow, reerkan waa reer dulmiga haddana taageero ku helay, laakiin 200% waxaan ku guda jirnaa sidii ayagana irsaaqada qofka biniaadamka lama hor istaagi karo. Wuxuu Ilaahay kuu qorana cidna kaama celin karta, laakiin ayaga saan dhuunta u qaban lahayna annaga hadda falankeeda ku jirnaa oo aysan u bariisayninba oo wallaahi ah. Sababtoo waa gabadhaana waa hooyo, cunug bay dhashay, hooyaad sugayso, walaaley la dhalatay, dad bay leedahay, aabbay leedahay, gabdhaa la dhashay. Ma fahmaysaa? Waxa uu u geystay iyo YouTube-ka uu ka qaatana waxa ka badan dhibaatooyinka faraha badan uu u geystay. Inta dulmiga ah oo bil iyo barka ay Sundus maraysa asagaa xaq u leh. Maalin Ilaahay keeno wuxuu iska dhigayaa nin aanan dadka kale aqoonin, ninaysan ninka kaloo Yurub jooga aysan isfahansanayn. Dagaal been ahaa la issiinaya. Ma hadda Cabditaajirow, aniga adoo isgarinayna intaa lifekaaga soo qabsadaa waxaan ku dhihi karaa, "Cabditaajirow, waa igu gaftay, aniga dagaal baan ku siinaya, aniga hadda laga bilaabo aniga adiga noo taalla," maan ku dhihi karaa? Hadhowna WhatsAppkaan ka wada hadli karnaa Aniga adiga.
Maya. Maya, maya.
Waxaan waa khiyaano, waxaan waa faji, waxaan bulshadiyaa la jeedinayaa. War walaalayaalo, waxaa inaa fahantaan isku daya. Waxaan waa micnaha arrin political camal ah waay, siyaasadaa la dheelaya. Ma fahmaysaa? Gabadhan yar maskaxdeeda in lagu ciyaaraa la rabaa. Marna waxeeda fiida loo soo dhigaya, marna waa laga qaadaya. Waxaan views Ma fahmaysaa?
Ma maqlaysaa, Sakiyo? Sakiyo, ma maqlaysaa?
Marka ani hadalka waxaan kusoo gebagabeynaya, waa kaaga baxay Gariiqaanow, ninkaas Saxaaf ah iyo wixii taageersan iyo wixii wato iyo wixii aaminsanba, nacallaa idinka aabbihiin iyo hooyadiinba ku yaal. Wixii reerkaa aaminsan iyo wixii cunugaas Saxaaf ah aaminsan oo u arka inuu yahay qof saxan.
Shaashada garaaca, shaashada way gariiraysaa, naga garaaca.
Hooyadiin iyo dhilada idin dhashay anaa wasa. Haddaad rabtaan inaad xaqa u dirirtaan, gabadhaa maskiintaa garab istaaga.
Wuu dhooqaysanaya.
Wuu dhaqaysanaya sida caadiga. Laakiin niyohu Cabdow, horta waxaa jirtay in mataqaan ninka arrinta uu sheegaya sixirka wax iga soo magaciisiyoobayaan, ma ogtahay?
Si fiican.
Anigu ma ogtahay sixirkuna anigu ima karo ilaa 7 jeer baalkaan ag maray.
Waa gartay.
Maba i qaban karaan. Qofka hadduu hore u qabtana ma qabto mid dambe.
Maba qabtaba, ma qabtaba, sax.
Anay waxay rabeen inay quraanyow iyo aqriyaan guud galbal sakiyo waa kaa shaqanaya.
Ah, iska saddex.
Ha, marka realitygu wuxuu yahay horta anagu odagaan futada dhuxushaale inaan banaanka keenno horta inuusan waxba ku dhex jirin kow way ahayd oo maamooyinka Soomaaliyeed meesha ku waabsada. Secondly, waxaa kuu soo haray, anugu markii kow uu ninkaa dhex galay gabadha, waa runtiisa horta been wuxuusan ku sheegin oo xaqiiqa uu ka sheegay inaan adno contact ka hayo. Kow, adna waxaan u qoray qoraalkiina waa hayaa ilaa hadda. Maantaan gurigiina ba'aan u qoray, waa maalintii laga ballaariyey, macnaha maalintii la geeyey xagga aan waxaan ku yiri gurigiina maantuu ba'ay, sidii bartiina taagan tahay.
Si fiican.
Micnihii weligaa iyo Allaha jinka ma maqasho dadku daba dhigtay oo yidhi waa ku abaal gudaya sawiraan jinku dabagala ma maqasho ee yidhi iska kaydeeda abaal ii ah, waa ku abaal gudaynaa ilay jinaa daba jooga iska kaydaayo, haddaa iska kaydaydi ayada abaal ii ah.
Si fiican.
Gabadha yari waxay taagan tahay inaad iska kaydaydiin oo waxaygaysiidiina abaal ii ah. Iyaguna waxay taagan yihiin waa ku abaal gudaynaa, waa ku wadaynaa, annaga kuu kala kacayna nakeen waa wadaan hor iyo gadaalay u sidaan. Muhiimaddu marka waxay tahay horta niyahow reer Sambuus iyo reer Malaysia waxaa ka jira ninka qarxiyey ee ku kaadiyey waa aniga. Qof dambe oo Malaysia lagu dulmi doonana ma jiri doono. Gabdhaha aamusan ee ninkan hadda uu sheegayo carabka uu ka ilaalinayo, war soo wada baxa, imaada maqaayadaa laydka ballaarinayaa, xaqiinaad qaadanaysin. Anigu cidna fiyus kuma goobanno, qofkii dhibanaana mar walba garabkiisana. Shalay ayaga in laga qalday yahaan anigu waa haystay markii dhallinyaradan ninkaa Sakiya waxaan ku kala dhimanaa iyaga madaxooda waay. Ninka la yidhaha Jabra sidoo kaleeto. Qoladan waxaan islaa dadkan masaakiinta ah oo cadcadka ah la iska hajuumayaa oo in la dhibaateeya la rabaa, laakiin ilaa maa aan sagxadda soo arkay anigu qofka sideeda ma tuuro, mecla kama tuuro.